الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. وسحابي كنتني أفراد، سحابي كنتني أفراد فيروز الديلمي، فيروز الديلمي. فيروز رجل مبارك من أهل بيت مباركين. Nabigu wuxuu yidhi waa nin barakaysan Fayruus, kana soo jeeda reer barakaysan. Kelmadanu goormay timid? Sidaasee nebiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam? Lama ishtakaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bacda cawdatihi min xajati alwadaac, markii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu xanuunsaday, xaraarugay, kadib markii uu ka soo ragaal celiyey xajkii loogu magac daray xajat alwadaac, ee la yidhi waa xajkii ugu dambeeyey nebiga uu xajiyey, ummaddana uu ku sagootiyey. وطارت الأخبار في أرجاء الجزيرة بمرضه, xanuunkiisana oo meel walba uu ku baahay daafaha iyo dacallada aljaziira alcarabiya. Irtada can alislaami alaswad alcanasi fi alyaman, waxaa islaamka ka ridoobay oo ka laabtay oo gaaloobay ninka lagu magacaabo Alaswad Alcanasi oo fi lyaman, Yaman degan kow, wa Musaylamatu alkadaab, Musaylamihii beenaalaha ahaa oo fi lyamaama, Yamaama degan, wa Tulixatu Alasadiy, ninka la dhihi jiray oo fi bilaadi Bani Asad, reer Bani Asad deegaankooda ka soo jeeda. Saddexdaa nin ayaa ridoobay markiiba ay maqleen nebiga sal allahu alayh wasalam waa uu xanuunsaday. Wazacama athalathatu alkadaabuun, waxaase kaaga daran saddexdan beenaalayaasha ah waxay sheegteen annahum ambiyaa, inay nebiye yihiin. Ursila kullun minhum ilaa qowmih, nin kastoo iyaga ka midihina in nebi loogaga dhigay tolka uu ka soo jeedo, kama ursila Muxamed bn Cabdillaahi ilaa Quraysh, sidii Nebi Maxamed ba reerkiisa Quraysh loogu soo diray. Halkaasay marka jagaraadisku uu ka galay. Kaana Alaswad Alcanasi kaahinan mushacbida. Aswad, ninka lagu magaca Alaswad Alcanasi, nin wuxuu ahaa falaanfulka iyo faalla iyo wax la faaliyo yaqaan, mushacbid ahaa oo wuxuu ahaa iska fooxle, sixirka iyo howlahaasi caraafka ku shaqaysta. Aswad annafsi mustatiira ashar, nin wuxuu ahaa aad iyo aad runtii u liita oo shar badan, shadiid alquwati dakhma alhaykal, nin aad u xoog badan uu ahaa, qalfoofkiisuna uu ahaa nin aad iyo aad marka jirkiisa u dhisan iyo xoog badan buu ahaa. Laakiin dee naftu marka ay madow ay noqoto oo Ilaahay aanan ka baqin, kan sixir iyo Ilaahayna ma de mid Ilaahay, qof Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka la qabsaday ee yidhi kahni baan samaynaya ama kahanaan samaynaya, beri waxa dhacayaan ogaanaya, hebel halkuu ku dambeynaya ogaanaya, oo howl Ilaahay subxaana wa tacaala u taal ah. Maxaa ka filaysaa marka nabiga sal alla alay slam buu u joojinaya? Wa kaana ilaa dalika fasiixan yakhlubu alalbaaba bibayaani, waxaa kaloo u weliy nin wuxuu ahaa cadkar ah oo aftahan ah oo hadalka uu yidhaahdo quluubta markaa kusoo dhufsada, daahiyatan qaadiran cala allacibi bicuquubi alcaamati biabaatiili. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad u shar badan, yaqaan sida dadka caamada ah cuquushooda loogu ciyaaro, loo maandhufsado, loo duufsado oo baatilka loogaga buuxiyo. Wa iqraa'i alkhaasati bilmaali waljaahi walmanaasib, dadka khaaska ah oo caamada aanan ahaynna si markaa loogu duufsado xoolo iyo mid kursi loo dhiibo iyo mid la yidhaahdo odaygii ayaa tahay, nabadoon baa tahay, howlahaasna wuu yaqiin. Marka nin wuxuu aad aad u tiro badan aan sahlanayn, shakhsiyaddiisu aad bay u xoog badnay, nin sahlan maahayn. Markuu arkay inuu dadkoo dhanba uu maanka uu ka qabsaday, miduu kursi ku saba iyo miduu yidhahdo afartan kumi qaada iyo caamadoo been marka loo sheegay iska sabcinaysa, intuu madaxuu ka qabsaday. Waana mushacbid marka dhanka loo arko ama loo eego, waana Kaahin dhanka kale marka laga fiiriyo. Wuxuu yidhi marka: wakana laa yadharu linnaasi ila muqannacan liixaatati nafsihi bihalati min algumuudi walhayba. Waxaa kaloo iyadana ka daran dadka weligii isagoo daboolan mooyaane, Isagoo madax faydan ama weji faydan weligii dadka uma soo bixin. Muqanac waa qofka markuu wejiga uu soo xirto. Ujeeddada uu ka lahaana waxay ahayd isqariskaasu isqarinaya, wuxuu ka raadinaya dadka inay tay ku mashquulaan oo laga heybeysto. Ilan qofku marka nin intaa un la eg oo Ilaahay subxaana wa tacaala xoogga uu siiye, dhararkaa leh, wejigiisuna uu xiran yahay, dadku saa u dabadudayaan, caamadii been ku qufaya, dadkii kale ee maanka ka haysta, ee shilinka saa u firdhinaya, haddana ka hadlaya mushacwid ah oo ka hadlaya haddana mustaqbalkii iyo waxaan loo fadhiyin ka hadlaya, nin sahla markaa maahan. Haddaba وكان النفوذ في اليمن إذ ذاك للأبناء. Maamulka Yemen cidda haysatay waqtigaana qolo la magac baxday Alabnaa magaca bay lahaayeen, kuwaasaa haystay. وعلى رأسهم فيروز الديلمي صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa marka qoladaa hogaaminayay dadka Yemen haystay marka maamulka uu gacanta ugu jiray ee la magac baxa Alabnaa la dhihi jiray, waxaa oday u ahaa hogaaminayay ninkan hadda aanu ka hadlayna, saxaabigan jaliilka ah ee lagu magacaabo Fayruuz Addaylamiy, ninkaasaa hogaaminayay. والأبناء اسم يطلق على جماعة من الناس آباؤهم إلى الفرس الذين نزحوا من بلادهم إلى اليمن وأمهاتهم إلى العرب. هذا مركز قبيلك كان الأبناء lagu magacaabo halkay ka yimaadeen? Waa magac, waa dad runtii magaca la siiyey, waxaa loogu magac daraa dad asalkooda ka soo jeeda Furus oo halkaasi aabbayowgood ay ka yimaadeen, hooyooyinkoodana waxay ka soo jeedaan Carab. Marka waa dad iska dhal ah, waxaa iska dhalay nimankii Bershiyiinta ahaa iyo waxaa iska dhalay Carabtii waa iska dhashay. Dadka iska dhalka ah ee ka soo kala jeeda labada jinsiyadood oo ah Furus iyo Carab ka soo jeeda ayaa waxa loogu magac daray Alabnaa. Sida dabcan meelaha qaarkood almawaalada iyo almawaalida iyo loo isticmaala kelimadahaas oo kale, taasay lahaayeen. وقد كان كبيرهم باذان عند ظهور الإسلام ملكا على اليمن من قبل كسرى عظيم الفرس. Waxaa ugu weynaa qolada markaa nin lagu magacaabo Baadaan. Baadaanna wuxuu ahaa boqorkii Yemen markaa haystay. Waxaa soo magacaabay Kisra oo ahaa boqorkii Furus, ninkaasaa soo magacaabay. Kelimad Baadaan iyada waan soo sharaxnay iyo waxa loola jeedo. فلما استبان له صدق الرسول وسمو دعوته خلع طاعة كسرى ودخل هو قومه في دين الله. Ninkan marka markuu ogaaday nebigu inuu run sheegayo, dacwadiisuna ay tahay mid iyadu aad iyo aad u sarreyso, samadana isku shareeraysa, ayuu ku gacan sayray ninkii shalay soo magacaabay oo ahaa boqorkii Furus ee Kisra ah. Isaga iyo dadka uu maamulayo say u dhan yihiin idaylkoodna waxay soo galeen diinta Islaamka. Faaqarahu الnabiyu calaa mulkihi, nebigana boqortinimadiisii u daayey, hal sidii uu ahaa buu ku soo galay. Shalay qabla alislaami soomahayn boqor ahaa, markuu Islaam boqortinimadiisa loo daayay. وظل فيه إلى أن مات قبيل ظهور الأسود العنسي بزمن يسير. Halkaa buuna islaamkii ku jiray oo muslim buu ahaa ilaa طبعا waa uu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray inuu islaamkiisa ku dhinto, ilaa طبعا wuxuuna dhintay intuusan Alaswad Alcanasi aanu soo daahirin. طيب، وكان أول من استجاب لدعوة الأسود العنسي قومه بنو مذحج. Dadkii marka aan qisada dib ugu soo laabanno, Alaswad Alcanasi Soomaaliya nebi baan ahaa, yaa ka dhageystay nebinimada? Tolkiisa ka dhageystay, lagu magacaabo reer Madxij. Madxij baa la dhihi jiray. Fawathaba bihim calaa Sancaa, markiiba tolkiisu isaga oo runtii abaabulay wuxuu weerar ku qaaday xagga iyo Sancaa. Wa qatala waaliyaha, wuxuu dilay baarasaabkii Sanca joogay ee lagu magacaabi jiray Shahr ibni Baadaan. Baadaankii hadda aanu sheegayna baa dhalay. Min imra'ati Aadaan, watazawaja min imra'ati Aadaan. Markuu isaga dilay buu wuxuu guursaday haweenaydiisii carmalka ahayd uu ka dhintana waa uu guursaday. Waaligii markuu dilay kadib, Shahri markuu ka takhalusay, buu hadda min imra'ati haweenaydiisa uu guursaday, la dhihi jiray Aadaab baa la dhihi jiray. Dabcan kow wuxuu la yimid inuu dad dhan iyo deegaan dhan uu weeraro, laba inuu odaygooda uu dilo, baarasaabka magaalada uu dilo, saddex haddana haweenaydiisii markaa uu halkaa markaa u weydaarto. ثم وثب من صنعاء على المناطق الأخرى. Markii Sanca meel uu saaray oo weerar uu ku qaaday buu haddana wuxuu u baxay manaatiq kale, meelo kale weerar ku qaaday. فجعلت تتهاوى تحت ضرباته بسرعة مذهلة Xataa daanat lahu albilaadu alwaaqicatu maa bayna Xadramuut ila Alطaa'if wama bayna Albaxrayn walaxsaa ila Cadan. Kadib buu haddana uu sii dhul ballaarsaday oo weeraro ba'an oo isdaba jooga ayuu qaaday, oo kullamaa darabaadkiisa marka waxay keentay dhammaan deegaanada meesha ku xooman oo dhan in mid mid uu marka u qabsado, laga bilaabo Xadramuut ilaa Alطaa'if, laga bilaabo Baxrayn ilaa Axsaa, Baxrayn iyo Axsaa ilaa laga gaaro maxay Cadan, intaba gacantuu ku dhiga. Marka nin shar yar ma ahayn, dagaalkana wuu yiqiin, dadka sidii loo abaabulu yiqiin, tol ka dhegaysa nebinimada oo reer Madxij la dhahana waa u watay. Waa kan marka meel walbuu qabsaday. وكان مما ساعد الأسود العنسي على خداع الناس واستمالتهم إليه دهاؤه الذي لا حدود له. Waxyaabaha caawiyey Alaswad Alcanasi inuu dadka uu khiyaameeyo, quluubtoodana uu soo dhufsado, wax kale ma ahayn, maxaa wuxuu nin aad iyo aad u makri badan, aad iyo aad u caqli badan, smart ah, oo ilaa xad runtii aan la qiyaasi karin. Faqad zacama liatbaacihi ana lahu malakan yanzilu calayhi bilwaxyi wayunabi'uhu bilmugayabaat. Wuxuu dadka u sheegay in uu jiro malag kusoo dega oo waxa qarsoonna uga warrama, ilaa nin markiisu hore mushacbid ahaa sooma, oo uu faaliye ahaa, oo falaanful ahaa, oo dhulka xarxariiqi jiray, oo faalin jiray, wuxuu markaa isu geyn jiray. Marka wuxuu yidhi malag baa ii warrama aniga, waa la ii waxyoodaa. وكان يؤكد هذا الزعم بعيونه الذين بثهم في كل مكان ليقفوا له على أخبار الناس. Waxyaabaha marka yaa uu arrinkan ku caawinaya, marka zacmigan uu la yimid oo uu leeyahay waxbaa la ii waxyoodaa, wuxuu diyaarsaday rag buu diyaarsaday jawaasiis ah. Nimankii jawaasiista ahayd dhar cadka ahayd buu wuxuu ku sii daayay magaalada. Nin walba wuxuu yidhi waxaan idinka rabaa inaad qof walba ee magaalada degan war igaga keentaan. Niman jawaasiisa buu diray, intelligency adaa lagu imanaya, waxaa lagu leeyahay haye caadi iskala kaa sheekaysanaya, kadib ala halkaasaa laga haya, halkaasaa laga haya. Mid kale u tegay wuxuu leeyahay wallah waxaan ka fikeraya inaan guursan, mid wuxuu leeyahay business baan samayn lahaa. Ninkan marka akhbaarta hoos baa looga soo gudbiyaa, ila waa nin smartiya. Wayanfudu ilaa asraarihim, kadibna asraartoodaasuu u dhex dusaayo. Wayatacarafu calaa mushkilaatihim wayakshifu cama yatalajlaju fi suduurihim min alamaani walamaali thuma ya'tuu biha sira. Kadib markii ay soo ogaadaan dadka mashaakishooda iyo waxa qulubtooda ku jiro iyo waxa yididiishooda ay tahay iyo halka dhibaatadu ay ka hayso ito, wixii oo dhan baa marka loo soo gudbiyaa, faylkaa loo soo gudbiyaa. Ilaan raggan adiga nin baa laga adeejinaya, hebel mid baa laga adeejinaya, mid baa laga adeejinaya, akhbaartu naga ururinaya, dadkuna waa tan hadla. Carabna waxaa carab loo yiri warkooda badan, warkii bay soo xooraansadaan oo soo ururiyaan, xogtii baa isaga si sira lagu keena. Halkaasuu marka rabaa marka inuu sheekadii kasii wado. Fakana yuwaajihu kula dii xaajatin bixaajatihi. Qofkas markuu usoo galo wuxuu leeyahay adigu intuusan hadlin waxaa leeyahay soo dantaada intaa ma haynhaa, soo kelida lagaama haynhaa, soo hooyadaa shalay ma dhimanhaa, walaashaas soo inay guursato soo uma baanaha, intuu ka bilaabay marka. Wayabda'u kula saaxibi mushkilatin bimushkilatihi. Qof kastoo mushkiladda haysata iyo qof kasta ee dan leh intuusan isaga hadlin buuba isagaaba kaga horeeya. ويأتي لأتباعه من العجائب والغرائب ما يذهل عقولهم ويحير أفهامهم. Markaasuu dadku wuxuu la tegi jiray waxyaabaha caqligalaan ahayn oo gharaa'iba oo caqligooda ka baxsanoo xataa fahamkooda aanu gaari karin. Ilan adigu dabcan markuu nin wixii xalay aad meelaha ka sheegayso adiga islaantaada un ogaa iyo adiga saaxiibka, markii iyada calana lagu soo hordhigo oo sida cod lagaa duubay oo kale, dabcan wax waad ka naxaysaa runtii qofka hadduu fahamkiisu gaabay. Xataa ghaluta amruh, ilaa marka arrinkiisu aad iyo aad u adkaaday. Wastataarat dacwatuhu, dacwadiisuna ay baahday, kama tastatiiru annaaru almustaciratu fi lhashiimi alyaabis, sidii dab marka uu qabsado caws oo markiiba u baaho meel walba u qabsado, sidii baa warkiisu meel walba ka gaaray. Shuqulkan waa shuqulkii ay ku shaqaysan jireen dadka aan naqiin oo magaca awliyada noo soo garaacan jiray. Yani macnaa saad ogtihiinba sida dadka badanaa dadka hogaamiyaasha u ah, ama haddaad aragtaan dadka sida sahlan ku duufsado oo dadku ay daba ordayn haddaad aragtid, ee runtii caqli kama marno, waa dad smartiya, way yaqaanaan. Wuxuu rabaa ninka kan 1000 qof, 2000 oo qof baa isaga noocan ma ku jeelan oo isagii ku xiran, u baahan inay helaan raashin joogto ah. Waa inuu mar walba uu keeno qaacida cusub.
Iyo tactica cusub oo dadkan horta uu ku biili lahaa. Isaga intaasoo xaas buu leeyahay, biilkiisa waa inuu soo dhacsado, waa inuu horihiisa dhan marka maaray, waa inuu sameeyo tactic. Walidaalika way ka dhici jirta xataa waddanka, yani ninba intaadan sheekha u tegin ba xaggaas nin baa kaa hor imanaya, markaasaad u warramaysa, halkaasaa laga hayaa. Soomaaliduna waa aamusto, wax kasay sheegtaa, halkaasaa layska kay taaga, waraabaasaa ay cunay, oodin baa igu taagan, wixii dhan buu sheegaya. Kanna intuu soo orduu wadaadka uga hormaraya, wadaadka markuu soo galay indhuhu isku qabanaya, intuu cadnaha cabaar isku qabto oo dhulka kuu garaac, wuxuu ku leeyahay laba marna kuu dacsado, wuxuu ku leeyahay soo wax halkaa lagaama hayo, soo dhibtaa kuma haysto, wixii oo dhan baad iska daldalmaysa. Kadib ninkan waa weli baa la leeyahay, dadkuna kama hadli karaan. Oo haddaad dhahdo ruuxan ninkan weli maaha, waa nin waa beenlow, wuxuu kugu samayn karo kugu samaynaya kan. Zid calaa dalika haddana jinkuna way adeegsadaan, sixirkana way adeegsadaan, wax ay u joojiyeen markaa male. Waa nin Ilaahay rasuulkiisa markaa ka furtay. Tacticadan hadda maanta shaqaynaysa Alaswad Alcanasi oo 1400 oo sano ka hor baa rag ku shaqaysan jira, waa tii oo maanta lasoo casriyey. ما كادت تبلغ النبي صلوات الله عليه أنباء ردة الأسود العنسي ووثوبه على اليمن حتى سير نحو 10 من أصحابه برسائل إلى من يتوسم فيهم الخير من أصحاب السابقة في اليمن. نبي مركي أخبارته أي سو قارتي إنه نينكي الأسود العنسي أردوبي تانا u dheertahay inuu Yemanna uu qabsaday, ayuu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu diray 10 saxaabadiisa ka mida, ayuu wuxuu la diray dhambaallo kala duwan oo uu ku hagaajinayo cid walba uu ku tuhmay, isleeyahay khayr baa Alla leeyahay qofka kan ku dambeeya oo dadkii islaamka ku horreeyey ah ee nabiga sal alla alay slam. Nin walba dhambaal buu ku hagaajiyey. Dhambaalka waa maxay? Yaxuduhum fiiha calaa muwaajahati hadihi alfitna alcamyaa biliimaan walxasm, isagoo nabiga ku guubaabinaya kuna boorinaya inay fitnadan iyada indhala-aanta ku socota inay ku waajihaan ay kaga hor yimaadaan iimaan iyo go'aan adag. Kow, ويأمرهم بالتخلص من الأسود العنسي بأي وسيلة. Wuxuuna nabiga u dardaarmay uu ku booriyey in ninkan Alaswad Alcanasi lagu magacaabay inay meel saaraan oo laga takhaluso oo sheekadiisa khabarkiisa la keeno, waddo walba ee loo mari karo ee lagu dili karo ama laga takhalusi karo nabiga inay adeegsadaan buu u dardaarmay sal alla alay wasalam. Lanno fitnada waa in la istaajiyo. Fitnada haddii ay iska noqoto iyadoo mid meel la qabta aan lahayn oo daba la qabta aanay lahayn oo iyadu iska sii dilinduloonmayso ay socoto, dad badan bay galfan kartaa. Nabiga marka 10 dhambaal oo kala ama 10 saxaabi buu diray, dhambaalo kala duwan buu xambaar siiyey isagoo ku wajahaya jihaad fara badan. Laakiin qof kasta dhambaalka looma diray, waa qof saabiqa leh. Laakiin maanta haddaad reer Madxij oo Canasiyiinta haddaad ku hagaajisid, dabcan kayska waxay u dhigaan si ma aragtay Quraysh oo kusoo duushay reerkan reer kusoo duulay, ma aragtay conceptiga oo dadku maanta tribalismka ahna Carabta aad ba ugu badnaa qabyaaladda markay taaganta. Laakiin nabiga sal alla alay wasalam wuxuu la beegtay dad uu aaminsan yahay amaba ay u muuqatay inay mu'miniin yihiin. Nabiga sal lla slam can tariiqi lwaxyi buu ku ogaanay. فما من أحد بلغته رسالة النبي إلا لبى دعوته وهب لإنفاذ أمره. Nin walba oo uu soo gaaray dhambaalka nabiga sal alla alay wasalam, qof kastuu soo gaaraba sida ay tahay buu u ajiibay, wuu marxabaysiiyey, wuxuuna u dhaqaaqay inuu meel mariyo nebiga dardaarankiisa, amarkiisa. Ila nebiga yidhi ninka kan Alaswad Canasi meel iga saara, haddii kale bahash waxay noqon doontaa bahal iyadu markaa dadka ku digata oo meel ay ku istaagto ku hakata lahayn. وكان أسبق الناس استجابة لندائه بطل قصتنا فيروز الديلمي ومن معه من الأبناء. Hadda marka halkan waa ninka aan rabnay inaan ka hadlan, saxaabiga dadkii ugu horreeyey ee markiiba sida ay tahay nebiga dalabkiisa ee amarkiisa u marxabaysiiyey, usoo dhoweeyey, wuxuu ahaa halyeega maanta aanu qisada kaga hadlaynay, Fayruuz Addaylami, iyo dadka uu kasoo jeedo loo yaqiin Alabnaa, oo asalkooda aan niri Fursi waxaa iska dhalay Carab. فلنترك الكلام له ليروي لنا قصته الفذة الرائعة. بل هذا كإساق أن أدينه هاي إنه ورما قصة عجائب له مركز لسو قدبونات. قال فيروز، فيروز بأنه هذا وصحابي جينا، وحيرا لم نرتب أنا ومن معي من الأبناء لحظة في دين الله. هرتا أن وحير هور هرامبا أن إلين هرمرأة ما دعين بيري أنيقا إيضتك tolkaya ee aan hal meel ka soo wada jeedno weligeen kama shakin buu yidhi diinka Ilahay. Horta kow, walaa waqaca fii qalbi ayi mina tasdiiqun licaduwi illah. Nin inaga naga mida Oo qalbigiisu haba yaraatee ina ay soo gashay in uu rumeeyo cadowga Ilaahay oo Aswad Alcanasin horta ma dhicin buu kow. وكنا نتحين الفرص للوثوب عليه والتخلص منه بكل سبيل. Intuusan nabiga nala hadlin ka horba bayba nagaga dheganayd inaan wado walba u marno inaan ninkaa gacan ku dhigno, aanan ka takhalusno. Horta halkaasuu ninka naga taagnaa kow. فلما وردت علينا وعلى أصحابه السابقة من المؤمنين كتب رسول الله صلى الله عليه وسلم، markii ay noo soo waariday oo gacanteeda ay soo gashay innaga iyo dadkii asxaabu saabiqa lagu magacaabay islaamkan ku horreeyey, dhambaaladii nabiga sal alla alay wasalam lagu soo hagaajiyeen, markay noo timidna taqawaa bacduna bibacd, markaasaanu isbiirsannay. Wahaba kullu mina yacmalu fii jihati, waxaanu marka qolobaba halkeedii ka howlgasha. Marka yani bimacnaa marka horena halkaasay bay noo taagneed, waaba ogeen ninkan inuu kadaab yahay oo beenaala yahay, cadow Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay inuu yahay, inaguna meel bay noogu xariiqnayd buu yidhi. Laakiin nabiga sala Allahu alay wasalam dhambaalkiisu dardargelin cusub buu nagu sameeyey. وفي نفس الوقت inagiina طبعا awoodeeyada ayaa iskaashatay, isbiirsatay. Kadib howlgalla ayaa bilowda, qof walba halka uu joogo ayuu ka howlgalay. وكان الأسد العنسي قد داخله الغرور والكبر لما أصاب من نجاح. Ninkan marka Alaswad Alcanasi nin wuxuu ahaa kibir baa galay iyo qob weynin wuu soo galay. Mar hadduu is arkay inuu guul weyn uu soo hoyay, ilan magaalooyinkii dhan iyo deegaanadii oo dhan baa soo hoos yimid, dadku way daba ordayeen, isagaa laga dambeeya. Shuqulkii uu kaarkii uu xoqday oo ahaa nebi baa tahana oo u meel maray, marka guruur baa soo galay. Wuxuu yidhi fataaha calaa qaa'idi jeyshihi Qays ibni Cabdiquuth watajabbar. Markuu guruurku uu soo galay buu wuxuu ku kibray ninkii ahaa hogaamiyaha ciidanka, ilaa ciidan buu runtii ku dagaalgelayay soo ma oo dhulalkan dhan uu ku furtay. Ninkii dhan abaanduulaha u ahaa ciidankiisii ee lagu magacaabi jiray Qays ibni Cabdiyaquuth, kiibuu ku kibray, kiibuu ku keenkeenay, uu ku santaagay. Watagayara fii mucaamalatihi lahu, wuxuuna bilaabay inuu dhaqanka u bedelo. Xataa saara Qaysun laa yamanu calaa nafsihi min batshi. Qays marka dareen baa isna soo galay, wuxuu is yidhi alla ilaah adnoo laguu soo socdaa. Xataa Qays oo ah ninkii dhammaa ee abaanduulihii ee dagaalyahankii ee ciidankaba u hogaaminayay ee meelahana uu furtay sababta ninku ahaa, kii baa lafihiisa markan u boqo. Wuxuu is yidhi alla ilaah adna sida qolyahan uu laayay baa lagu layn doonaa. Isna marka nin marka dareen uu ku jirana waan helnay buu leeyahay. Famadaytu ilayhi ana wabnu cammi daa Duway وأبلغناه رسالة النبي صلى الله عليه وسلم ودعوناه لأن يتغدى بالرجل قبل أن يتعشى به. Wuxuu yidhi aniga in adeerkay baa israacna buu yidhi, lagu magacaabo jiray Daadawey. Kadib baanu gaarsiinay fariintii nebiga sal alla alay wasalam, waxaan ugu yeernay waa ninkan u tegay waa ninkee? Waa Qays ibn ish Cabdiquuth oo ah hogaamiyihii abaanduulihii ciidanka uu watay ninkii nebinimada sheegtay Alaswad. Ninkii baa la waxaan niri niyo maanta aday maantay kuu hagaagsan tahay inaad ninkan ku qadaysid intaan lagu cashayn, kolli waa lagu soo socdaa intuusan kala hormar bahasha gawda kala hormar. Ninkii baa mashruuca ka dhaadhicin nebiga oo markii waxaa bilowday xiriir hoosaad la yeeshay ninka kan. Fansharaxa lidacwatina sadruhu, arrinka kan aan ula nimid oo baaqan ah in ninka khabarkiisa la keena aad buu runtii ugu qancay oo qalbigiisu waasic u noqday. Wakashafa lana can sirihi, isna wuxuu sir hayay buu noo sii daayay buu yiri. Wara'aanaa kaannana habatna calayhi min assamaa, wuxuuba noo arkay dad samada uga yimidba inaan nahay, yani farxad ilan wuxuu ahaa nin keligii uun iska dhiiloon oo dareen uu ku jiro, isleeyahay alla ilaah goorma ay bahashu kula kici doontaa. Maanta wuxuu helay dad la wadaagaya ee la qaybsanaya murugtii dhibtii haysatay, wuxuu helay dad la mashruuca buu helay oo mashruucooda oo dhanba uu ku qotomo oo ninkan Alaswad halkee la saaraa. Aad buu marka u farxay. فتعاهدنا نحن الثلاثة على أن نتصدى للمرتد الكذاب من الداخل بينما يتصدى له إخوان الآخرون من الخارج. كدب halkaa خطة la dejiyey, waxaanu ku ballannay buu yidhi saddexdeen, saddexda waa Fayruuz Adayli min kow, Daadaweyho in adeerkii labo, iyo Qays ibni Cabdiquuth oo ah hogaamiyihii ciidankii Alaswad. Saddexdeenna waxaanu ku heshiinay ninka kan murtadka ah ee Ilaahay rasuulkiisa ka furtay ee beenaalaha ah horta inaan u banbaxno oo dagaalada aanu abaabulayna inay noqoto mid iyadoo loo kaliya daakhilka.
Dadka kale walaalaheena ay dibadda ka soo abbaaraan. Marka in uu noqdo dagaal kor iyo hoos, wixii gudahana innaga aan inaan kicinno, wixii dibaddana ay marka ciidanka la soo qaadaan. واستقر رأينا على أن نشرك معنا ابنة عمي ذا آذاد التي تزوج بها الأسود العنسي بعد قتل زوجها شهر باذان. كدبنا waxaan ku heshiinay oo kale inaan arrinka kan ay nala wadaagto ina adeerteen. Magaceedu waxaa la dhihi jiray Aadaad. Waa naagtii, waa haweenaydii markii odaygeeda Shahar Baadaan la dilay oo uu guursaday. Yaa guursaday? Alaswad Alcanasi. Yani markii odaygeeda uu dilay oo ah ninkii markaa baarasaabka ahaa xagga Yemen, markuu dilay waatuu naagtana ka guursaday. Wuxuu yidhi naagtan marka ee lagu magacaabo Aadaad lagu magacaabo iyo Fayruuz Addaylami iyo Daadaway inta waa ilmo adeera wey. Iyadana marka in adeerteenna waan arrinkii baan gaarsiin, waxaan nidhahay qorshahaasana damacsanay la soco. مضت إلى قصر الأسود العنسي والتقيت، أو مضيت بان لها إلى قصر الأسود العنسي والتقيت بابنة عمي آذاد وقلت لها. كدبنا سان أسعد بالاسكي، halkii gurigii maamulka ee laga maamulayay, halkii madaxtooyada ahayd, saldhigga u ahayd baan isku xambaaray buu yidhi. Halkaasaan tegey, ina adeertay Aadaad baan la kulmay, arrinkii baan u sheegay oo waxaan ku yidhi: yabnat alcam, ina adeeray dhegeyso, laqad carafti maa anzalahu hada alrajul biki wabina min ashari waaddur. Waad garanaysaa in adeer wax lagu sheegana maahane, waxa ninka kan uu noo geystay iyo dhibta uu nala yimid innaga, adiga kow odayguu kaa dilay, innagiina shar iyo dur marka nooma reeban kow. Falaqad qatala zawjak, odaygaaga waa tuu dilay, wafadaxa nisaaa qowmik, haweenkii tolkaaga ahaana waa tuu fadeexeeyey, waahlaka kathiira min rijaali, rag fara badan waa tanuu kow ka siiyey, waintazaca alamra min aydiihim, waa tanuu maamul dhufsaday oo maamuladoodii iyo kuraastoodiina waa tuu la wareegay. Waa nin sidaa noo dulaystay. Aan kugu dara ee wahada kitaabu rasuuli llahi sala Allah alay wasalam ilayna khaasatan wa ila ahli yamani caama. Halka kanna waxaan kugu sidaabiyo dhambaal uu nebiga inaga si gaara noogu soo qora haddaan nahay familigaas oo abnaa ah, si caama, si guud ahaaneedna reer Yamanon buu nebiga la hadlaya. Yadcuuna fiihi, wuxuu dhambaalkaasi inoogu yeeraya oo nebiga inoogu yeeraya ila alqadaa cala hadihi alfitna, fitnada inaan soo afjarno, meel saarno, ee marka nala shaqeeya. Halkaa waa fahamteen soo ma? Gabadhii baa lala tansiiqiyey. Fahal laki an tuciinana calayhi, diyaar ma u tahay inaad nala shaqaysid, arrinkaa naga caawisid? Faqaalat: uciinukum calaa ayi shay, maxaa idinku caawiyaa, ii sheegay, idinku sheegtay. Faqultu: calaa ikhraaji, inaan meesha ka saarno ninkan, inaan isdhaafino. Faqaalat: bal calaa qatli, maya bay tiri, dilkiisa, ilan iyadaa taqaano, iyadaa garanaysa ninkan wuxuu yahay. Waxay tiri: maya, ikhraaj keliya waa maxay, meesha kursiga laga qaada maaha, waa dilaynaa bay tiri. Iyadaaba ka horeysa marka. Halkaa marka waxay heleen nin culus oo Qays ibnu Cabdiquuth oo kas iyagaba ka horeeya oo leh ilaahu mar un kan ku dhaafi, islaantii uu la joogo iyadoona la ilaahu markan ku dhaafi. Laba waxay heleen oo laba nambaroo culus, ninna ciidan buu hogaaminaya, haweeneyda lagama dhamo oo ila ninka kan si sahlan waa nin is ilaalinaya oo gaarkahayaal culus leh oo palace ku dhex jira oo muxasan ah, si sahlan laguma aadi karo. Marka haweeneyda shaqadeeda iyo dowrkeedu runtii howl badan bay soo dhaweynaysaa. Marka faqult, waxaan idhi buu yidhi, Fayruus baa hadalka wata, والله ما قصدت غير ذلك، أنا wax kale uma socon, intaa un baan rabay inaan dhaho, ولكن خشيت أن أواجهك به، keliya waxoogaa waxaan ka xishooday, ka yara gabaday inaan hadalkaa kugu iraahdo dhan ninka aan dilna, ilaan haweeney intaad hor fadhiisatid odayga ka takhalusaynaa xoogaa nugu adkayd buu yidhi, laakiin anigaba taasaan u socday buu yidhi, adaaba sheegay halkii la rabaad dhigtay buu yidhi. Faqaalat, markaasi waxay tiri: والذي بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا ما ارتبت في ديني طرفة عين وما خلق الله رجلا أبغض إلي من هذا الشيطان. إله baan ku dhaartay, Allah Nebi Maxamed xaq ku soo saaray isagoo bashiir ah nadiirna soo saaran ku dhaartay, maalin waxay tiri il biriqsigeed ba Allah ka dhigee diintan kama shakin bay tiri. Ninkan nin ka liita oo aan ka necba, yani ka necbaana Ilaahi subxaana wa tacaala ma abuurin bay tiri. Yani abgada ilay min hada shaytaan, magacaasay ku sheegtay shaydaanka kan, waxay tiri cidaan ka necbanahana maba jirto. Wallaahi bay tiri, dhaartay wadaa, maa calimtuhu mundu ra'aytuhu ilaa faajiran athiiman, maalinkaan ninkan bartay ila alaan waxaan faajirnimo iyo dembi ahayn kalama kulmin bay tiri. Laa yarcaa xaqan, xaqna ma ilaaliyo, Walaa yantahi can munkarin, xumina kama istaago, waa faajir. Faqult, markaasaan waxaa idhi markay bahasha ii karkaraysa buu yidhi, meesha ii marayso, wakayfa lanaa biqatli, haddaba seen ninkan ku dilnaa? Isla garanaya halka dhibta ay tahay, seen kaga takhallusnaa marka boogta tan? Faqaalat, gabadha marka iyada marka ninka kan plaankii kaartada lagu dilay 99% iyo thumun iyo thuluth iyo nus iyada iskale. Iyada hadasha waxay tiri: inahu mutaxariz wa mutaxarisun linafsi. Horta ninka kan aan idiin sheegay waa nin aad iyo aad isu ilaaliya, aad iyo aadna u fiijigan, maaha nin baylaha aad ka heli kartaan maa kow. Walaysa fi lqasri makaanun ila walxarasu muxiituuna bihi غayra hadihi alxujra annaa'iya almahjuura. Meel walba ee ka mid ah qasrigan aanu deganahana ilaa waa meel ee runtii ay diiradu saaran tahay oo la ilaaliyey. Aad buu uga talay. Waa nin dabcan casrigan hadduu joogi lahaa wax walba kameer walbuu ku xiran lahaa. Waa meel ilaashan bay tiri. Ilaa laakiin qolka kan waa qol yaroo labadu ay seexdaan oo waa sleeping roomkii. Qolkan yaroo xoogaa aad mooday inuu yaro durugsan yahay oo halkii aniga isaga aanu seexanna marka laga reebo meel walba waa ilaashan tahay bay tiri, meel loo dhowaan kara markaa mala hay. Fain daharahaa ilaa makaani kada wa kada cala albariyati, faina dahrahaa baan ula jeedaa, ilaa makaani kada wa kada cala albariyati, qolkaas aan idiin tilmaamayo aad moodid in uu mandiqada diiraddu ay saaran tahay la waardiyeynayay ka durugsan, waxay dhabarka ku haysaa bay tiri, qolkaas wuxuu dhabarka ku hayaa bay tiri xoogaa meel dibada. Faidaa amsaytum, markii gabalka uu dhaco, fanqubuuha fi catamati lleyl, u imaado meesha faaga oo halkaa soo qoda habeenkii markuu gabalka uu dhaco. Wasatajiduuna fi daakhiliha asilaax walmisbaax, halkaa waxaad kala kulmi doontaan hub iyo faynuusna way taal bay tiri. Wasatajiduunani fi intidaarikum, anna halkaasaa idinku sugi doona, la socda. Uma idkhuluu calayhi waqtuluuh, intaad saa u soo gashaan, xoog ku soo gashaan, soo jibaxdaan, kow ka siiya ninka. Fayruus dabcan hadal walba ma yeele. Faqult, su'aal buu ka keenay, waxaan idhi yidhi: ولكن نقب حجرة في مثل هذا القصر ليس بالأمر الهين. قصر انت لا oo dhufaysna ah in qol qolalkiisa ka mida si sahlan lagu faagto oo lagu soo qodo lagu soo galo hawl sahlan maahan in adeer horta maqal. Faqad yamuru bina insaanu fayahtif wayastasriqu alxaras, waxaa laga yaabaa innagu qodaalkii iyo faagitaankii ku jirna inuu qof intuuna soo maro meeshii uu qayladhaan u bilaabo oo kadibna nagu soo jeediyo nimankii hee gaarka hayaasha ah, waardiyaasha. Fayakuun maa laa tuxmad cuqbaha, kadibna waxaan qurux badnayn meesha inay ka dhacaan oo gacanna lagu dhigaa suurtagala. Marka meel yani sidan oo kale hawl sahlan maahan, bal sheeko kale keen. Faqaalat, way jawaabtay, waxay tiri: ma cadowta alxaq walaakin walakum cindii ra'y. Waxay tiri: alla ile halkaasaad dhigtay, waa saad u sheegtay oo ma khaldanid, barteedaad dhigtay, bal ra'yi kale ayaan idiin hayaa bay tiri. Kii hore wuu shaqayn waaya, yani meel wadada qol ugu geeseeye ee dhabarka ku haya halka waddada dadku ay maraan, in meesha dad intay iska yimaadaan qodaal bilaabaan, qof walba uu shakiya markiiba, bimacnaa hatuf baa bilaabanaya, telefoon ma jirina laakiin qayladhaan baa bilaabanaysa. Qult, waxaan idhi baan buu yidhi: maa huwa? Talada kale noo keen, bal hindise kale keen aan kaan ahayn. Qaalad, waxay tidhi: tursilu gadan rajulan ta'taminhu calaa hay'ati caamil. Beri waxaad ii soo dirtaan oo soo dirtaan nin oo waxaad u soo diraysaan sida inuu shaqaale yahay iska soo dhigo, nin shaqaynaya kow. Fa aamuruhu ana binaqbi alxujrati min addaakhil, anaa amar ku siinay ninka markuu yimaado shaqaalaha inuu qolka halka gudaha ka soo qodo, xataa laa yabqa min annaqbi ilaa shayun yasiir. Marka markuu lan gudaha laga soo qodo, dibadda maxaa haray? Waxba ma haray, sooma waxaan macno lahayn baa haray. Uma tutimuunahu antum fi lleyli min alkhaariji biaysari juhd. Idinna markaad timaadaan habeenkii inta yaree harsan oo 2 daqiiqa mooyaan wax badan aanan qaadanayn idinka dhammaystiran. Laakiin kow waxaa idinkaga horreyn doona nin shaqaale laga soo dhigo oo shaqada qabta. Faqult: nicma ara'yu maa ra'ayt, alla ile haddaad heshay ra'yiga saxda ah haddaad keenta wey. Uma insaraftu, Daylan wuxuu leeyahay Fayruus, waan iska dhaqaaqay. Wa akhbartu saaxibay bima ittafaqna calayhi, dadkii kalena waxaan saaxiibay labadii nin kale ee hawsha ila waday waan uga warramay buu yidhi wixii aniga iyo adeertay aan ku soo heshiinay.
Tabaarakuuh arrinkaana dab waa ay abruuf garayaan, waa ay ugu waafaqeen. Wamadayna min saacatina nuciddu lilamri cuddata, laga bilaabo waqtiga howlgal baanu bilownay aanu u tabaabushaysanayn wixii aan ka yeeli lahayn ama tallaabooyinka ku dhaqaaqi lahayn. ثم أفضينا إلى خاصة المؤمنين من أنصارنا بكلمة السر. Kadibna waxaan bilownaa dadka xulka ah ee khaasada ah, khawaasta ah ee mu'miniinta inagu jira, innaga garab ragga taageerayaasheenna baan hadalkii sirtii iyo top secretkii oo ah ninka kan shirqoolka maanta loo maleegayo sida loogaga takhalusay, warkii baan hoos marka afdhuudhuub ahaan ayaan dhegta ugu sheegnay buu yiri. Wadacawnaahum lilta'ahub, kadibna waxaan wargelin, waxaan ugu yeernay inay diyaar garoobaan. Wajacalnaa mawcidana macahum fajra yowmi attaali, ballanna waxaan ka dhiganay maalinka soo socda salaada fajar marka waqtiga marka la gaaro abbaarahaas haynoo ahaato howlgalka inuu bilowdo. Walamaa janna calayna alleyl, habeenkii markii gudcurkii la gaaray oo mugdiyoobay, waazifa alwaqtu almuxadad, ballantii runtii lagu heshiiyeyna ay soo dhowaatay, madaytu maca saaxibaya ilaa makaani naqb, anoo la socda aniga iyo labadii nin kale, in adeerka iyo ninkii daadaweyhi iyo muxuu ahaa, allahuma mustacaan, Qays ibn Cabdiguuth, anoo wada soconaan dhaqaaqna buu yiri. Waxaanu aadnay halkii qolkii la rabay in la qodo. Fakashafna canhu waladna ilaa daakhil xujra, kadib aanu halkii dhammaystirnay buu yiri, kadibna qolkii gudihii baan u dhaadhacnay buu yiri. Watanaawalna asilaaxa wa ada'na almisbaax, markaasaan hubkii meesha yiri markiiba gacan dhufsannay, misbaaxdii iyo faynuustiina waan shidanay buu yiri. Wamadaynaa naxwa maqsuurati caduwilah, kadibna waxaan kusii qulqulnay xaggaa iyo qolka uu cadowga Ilaahay uu jiifo. Faida ibnatu camii waaqifatu bibaabiha, ina adeertay baa nagu sugayso qolka uu jiifay albaabkii noo taaganta. Faashaarat ilaya fadakhaltu calayh, markaasay ii baaqday, markaasaan meeshii galay buu yiri. Faidaa huwa naa'imun yagudun fii nawmi, waaba nin qoorinaya hurda, waa halkaas wuu kala yaal, waa nin qoorinaya, halkii baan ugu tagnay buu yiri. Faahwaytu bishafrati calaa cunuqi, markaasaan markiiba mididii luqunta ka geliyay buu yiri. Fakhaara khawra thawr, khuwaara thawr, markaas wuxuu u qayliyey sidii dibiga u qayliyey. Wadaraba daraaba albaciir almadbuuc, sidii ratiil la gowracay oo kalena wuu u raftay. Falama samica alxarasu khuwaaraha, nimankii gaarkahayaasha markay maqleen ninka kan intaa la eg oo Ilaahay xoogga uu siiyey oo qayladiisii markay maqleen, aqbaluu cala almaqsuurati waqaaluu, markaas iyagoo ordayna soo galeenoo halkii uu jiifay bay noogu yimaada, markaas na weydiiyey maa hada, maxaa dhacay? Laakiin waa loo jawaabay, in adeerta u jawaabtay waxay tiri, faqaala lahum ibnatu cammi, in adeertay waxay ku tiri insarifuu raashidiin, war iska laabta, faina nabiy Allahi yuuxaa ilayh, waa nabi Ilah waa la waxyoonay, waxyi baa kusoo degaya, ila waa nabi Ilahi sooma, waxyi baa kusoo degay bay tiri, waxyiga markuu soo degayna qayladan buu la yimaadaaya, iska laabta. Fansarafu, raggii way laabteen bay tiri, way laabteen buu yidhi. Baqiina fi lqasri buu yidhi, halkaasaan cabaar marka ninka marka laga takhalusay, xataa talaca alfajr, ilaa fajrka waagu uu si fiican uga baryay, halkaasaanu joogna buu yidhi. Fawaqaftu calaa suuri min aswaarihi, kadibna derbi derbiyadiisa ka mid ah markaan hubsaday inaan ninka meel saaray, intaan dul istaagay wahataftu, halkaasaan qayladhaan bilaabay, allahu akbar, allahu akbar. ومضيت في الآذان، آذانك وانسيبة حتى قلت أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أنت مركب يروح رعي، وأشهد أن الأسود العنسي كذاب، أسود وبينال. وكانت هذه كلمة السر، وكانت هذه كلمة السر، كلمة مركة أشهد أن لا إله إلا وأشهد أن محمد رسول الله وأشهد أن الأسود العنسي كذاب، وكلمة دي سرتها هنا isku afgaranayn, waa password keeni kuudaha marka koodkaan isku afgaranayn taasay ahayd buu yidhi. Kelmaddaa markaan idhi, ilaan dadku markii way fahmayaan mogta, haddii inta aad maqashaan ninkii meel baa la saaray wey. Kelmaddii markii aan saa u tuuray, faaqbala almuslimuuna cala alqasri min kulli jaanib, waa kan muslimiintii oo meel walba kasoo kala yaacay oo qasrigii afartiisa gees ka kala yimid. Wahaba alxarasu madcuuriina lamaa samicuu alaadaan, nimankii gaarkahayaasha ahaa markaasaa wiishka ku yeeray, markaasay ogaadeen waxa meesha ka dhacay. Aadaanka markuu dhacay kadib bay ummadaha kala qaadeen. Watalaaxama alfariiqaani bacduhum bacd, halkaasaa madaxa laysdara marka gawda layska soo nimanka waa inay dagaal galaan sooma. Falamaa ra'aahu ansaaruhu wahanuu wadahabat riixatuhum, markii ay arkeen nimankii Ansaar, nimanka waardiyaashii sooma, markay arkeen ninkii la dilay, Ay halkaa ku hanjabeen, awoodoodan halkaasay ku tagtay. Walamaa absarahu almu'minuun kabbaruu wakaruu calaa caduwihim. Muminiinta markay arkeen markiiba takbiirtii halkaasii badiyeen, markaasay ku rogaal celiyeen nimankana dagaal kusii bilaabay. Waqudiya alamru qabla tuluuci shams, qoraxda intay soo baxeen wixii waa lagu kala baxay. Intayan soo bixin qoraxda, waaga si fiican aan u barin, ninkiina waa lagu quraacday ama suxuur baba ahaydba, dadkii kalena waa laga takhallus. Walama asfara annahaaru, waagii markuu baryey ou caddaaday, bacathnaa bikitaabin ilaa rasuuli illahi sal alla alay slam, nabigaan dhambaal u dirnay, nubashiruhu bimasraci caduwi illah, inagoo ugu bishaaraynayna cadowga Ilaahay meeshii la saaray oo la dilay. Falama balaga almubashiruuna almadiinata wajaduu الnabiya salawaatu ullahi calayhi qad faaraqa alxayaata leylati. Raggii aan dhambaalka aanu la dirno bishaarada nebiga u siday markay meesha tageenba, waaba nebiga sal xalowba dhintay sal alla alay slam, xalow geeriyooday. Waata nebiga sal lla slam markii ugu dambeysay. Gayra annahum ما لبثوا أن علموا أن الوحي بشره بمقتل الأسود العنسي في الليلة التي قتل فيها. لكن waxay ogaadeen nabiga sal alla alay wasalam in waxyiba u soo degay oo loo bishaareeyey oo isagoo ka warhaya in Alaswad Alcanasi xisaabtiisii lasoo afjaro meel la saaray, iyadoo nebiga ogyahay inuu adduunyadan faaruqay. Taana way noo baxday, waan ogaa nabiga. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, markaba marka nebiga sal ly slam uu leeyahay: qutila alaswad alcanasi albaarixa, ninkii xalay baa la dilay buu nabiga yidhi. Markuu saa dhahay buu dhintay sal alla alay wasalam. Qatalahu rajulu mubaarak, nin barakaysan baa dilay min ahli beyti mubaarakiin, oo ka soo jeeda reer barakaysan ka soo jeeda. Faqiila man huwa yaa rasuula Allah, waa kay ninkan yaa rasuula Allah? Qaala Fayruuz, faaza Fayruuz, Fayruuz wey, Fayruuz buu liibaana buu yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ninkan marka qisadaa buu lahaa, nin nebi sheegtay uu meel naga saaray. Waxay noo xigi doonaa Thaabit ibni Qays Alansaari. Wa ilaahuna wabillahi towfiiq.